Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyaadka hantidhowrka qaranka Soomaaliya kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safarro uu ku kala bixiyey dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici oo xariga ka jaray adeega e Dahab oo shirkada Dahabshiil Group ay soo kordhisay. Hay-adda cunada iyo beeraha ee FAO oo magaalada Nairobi kusoo bandhigtay warbixin ku aadan isbedelka ku yimid dhibaatooyinka iyo macluushii hore ee ka jirtay dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Nugaal oo ka hadlay amniga magaalada Garoobe ee caasimada Puntland. Qodobada caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.